Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland Daahir Cali Wacays, taliyaha ciidanka Birmadka, gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dhismaha laba saldhig oo laga dhisayo magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey saldhigyadani hogaanka dhismaha ee ciidanka booliska Somaliland Mahad Shaqale.
Labadan saldhig eenu maanta dhagax dhigayno waxaa gacan weyn naga siiyey badhasaabka gobolka iyo dowladda hoose ee degmada. Dadaalkani dadaal dheer buu ahaa. Waa 8 saldhig maanta waxaa la dhagax dhigaya haddii leedo, oy laba Boorama yihiin, midi Wajaale yahay, midi Balligubadle yahay, laba Hargeysa yihiin, labana ay yihiin Ceerigaabo. Waa 8-daas saldhig oo aannu doonayno haddaannu nahay hoggaankii ciidanka bilayska inaannu hal mar wada dhisno. Waxaannu awood u yeelannay inaannu 8-daas saldhig hal mar wada dhisno, annagoo leh aqoonteedii, injineeradii, aqoonteedii, qalabkeedii, wax alla wixii dhisme u baahnaa, gaadiid, intiiba annaga oo leh, taasoo uu hirgeliyey jananka ciidanka bilaysku inuu ciidanka bilaysku yeesho hoggaan dhisme oo awood u leh inuu wax dhisi karo.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay islamarkaana u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay saldhigyadani gudoomiye ku-xigeenka magaalada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Muhiimadda amnigu leeyahay iyo culayskana haystay degma ahaan oo ahayd degmadu macnaha in laba saldhig oo keliya degmada giddigeedaba u adeegaan. Waxaan uga mahad celinayaa markaa UNDP oo mashruucan iyaduna ahayd funderkeedii in iyo sida loogu baahnaa inay xilligii ku habboonaa keeneen, in kalena in laga sugayo oonay degmada ku filayn saldhigyada intani aanay ku filayn.
Inanka halkan taagani waa reerkii beertan lahaa, waa ninkii dhulka ku deeqay. Aad baannu ugu ammaanaynaa, waxaynu ugu ducaynaa in miisaanka xasanaadka isagii waalidiintiiba Alla u saaro, inuu jannatul firdowsa hoygaa nabadgelyadaa u dhiseen mid la mida inuu jannada Ilaahay uga dhiso isagii waalidiintiisaba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada oo runtii sanadkan aad mooddo inay dardar cusub la timidoo mashaariic badan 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 ay ka socdaan gobolka. Saldhiggaa maanta, saldhiggaa noogu yaallay magaalada dhexdeeda ilaa Magaalo Cad oo Wajaale 4 kilomitir jirta, isagaa noo ciidan ahaa. Alxamdulilah, waa wax noo soo siyaaday, culays badan buu naga furanayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland Cabdicasiis Cagaweyne iyo sidoo kale taliyaha ciidanka birmadka Somaliland Cabdi Axmed Toyre.
Saaka saldhig hore halkaa ayaannu ka dhagax dhignay, haddana kii labaad weeye kani oo ay ka mid ah 8-da saldhig ee ay iska kaashadeen dhiskeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda UNDP. Guddiga qandaraasyada qaranka waxa ay saldhigyadani oo loo dhiibay inay dhisaan, Ilaahay inaan uga baryannay inay runtii Ilaahay ku asturo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybtooda dhiska ama hoggaanka dhiska ciidanka booliiska.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaannu ama noo farxada inaannu joogno saldhiggii labaad ee la dhex dhigayey ee magaalada Boorame. Magaalada Boorame saynu arkayno waa magaalo ballaadhan, laba saldhigoo quray lahayd, maasha Allah maanta laba kalaa u soo kordhay, qaar kalena way soo kordhi doonaan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa guddida qadaraasyada qaranka, taliyaha ciidanka booliiska, badhasaabka gobolka, wasaaradda howlaha guud, wasiirka arrimaha gudaha.